بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Masaa'il Aljaahiliya oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxi Sheekh Saalix bin Fawsaan Alfawsaan. Waxaan soo gaarnay almas'alatu alkhaamisata casharata bacda almia, masalada 115aad, qaacidatu adalaali wa hiya alqowlu cala Allahi bilaa cilmin. Tiirka dalaalka iyo qaacidada dalaalka oo ah in Alle laga sheego waxaan loo cilmi lahayn, in lagu been abuurto. Sheekh Fawsaan wuxuu cunwaan uga dhigay alqowlu cala Allahi bigayri cilmin, Alle in lagu yiraahdo waxaan cilmi loo lahayn. Sheekh Fawsaan marka wuxuu yidhi qaacidatu dalaal ay aslu dalaali alcaalami wa manshauhu, yacni waxa sababka weyn ugu ah baadida caalamkan oo baadidu ka soo askunto waa alqowlu cala Allahi bigayri cilmin, in Alle lagu yiraahdo waxaan cilmi loo lahayn oo maarata lagu been abuurta Alle. Walqowlu cala Allahi bilaa cilmin, ku been abuurashada Alle lagu been abuuranayay way ka weyn tahay shirkigii. Sidaa darteed Alle wuxuu yidhi: qul inamaa xarama rabbi alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batana waalithma walbagya bigayri alxaqi wa an tushrikuu billahi maa lam yunazil bihi sultaana. Alla idinma dhihin isqaawiya marka aad beytka tawaafaysaan, idinmana dhihin xoolaha qaar ka taga idinkoo magacyo u yeelaya ictiqaad faasid ictiqaadsan oo idinkama xarimin. Ee waxaad ku tiraahdaa inamaa xarama rabbi alfawaaxisha, Alla wuxuu xarimay waxyaabaha aadka u fool xun, maa dahara minhaa, kooda muuqda, yani sida beytkii Alle oo iyagoo qaawan ay tawaafayeen, iyo wamaa batana, fawaaxishtaas teeda qarsoon oo si qarsoodiya loo sameeyay sida zinada oo kale, walithma, macsidii, walbagya bigayri alxaqi, in dadkii lagu gardarsado xaqdarro, wa an tushrikuu billahi maa lam yunazil bihi sultaana, iyo inaad Alle la wadaajisaan waxaanu xujo u soo dejin oo waxaan aad caabudaysaan ah Alla ka sokow, wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Wuxuu kaloo Alla xarimay inaad Alle ka sheegtaan waxaadan cilmi loo haynin, oo aad tiraahdaan xoolahaasuu xarimay, wasiiladii iyo xaamigii iyo saa'ibadii iyo baxiiradii, oo markaa aad Alle u tiirisaan xaaraantinimeyntii xoolahaas. Waa been abuurasha taas. Ama aad tirahdaan inaad isqaawisaan Alla idin faray marka aad beytka tawaafaysaan. Sheekh Fawsaan marku wuxuu leeyahay Alla wuxuu ka dhigay in asagii lagu been abuurto wax ka sarreeya cibaadadiisii wax kale lala wadaajiyo. Qofna uma bannaana inuu Alla ka been sheego, sida inuu yidhaahdoo kale Allah waxaas xarimay, ama Allah waxaas baneeyey, ama Allah waxaas jideeyey, iyagoo wixii aanay mashruuc ahayn. Waa Alla oo lagu been abuurto oo been laga sheegay. Allah naga nabadgeliye. Sidoo kale ma bannaana qofku inuu iska iftoodo oo wax diini ah ka jawaabo isagoon cilmi u lahayn oo malomalo ay ka tahay uun. Taasina aad bay khatar u tahay, waana been laga sheegay Alle iyo been lagu abuurtay. Alle wuxuu yidhi: faman adlamu, wax ka dulmi badan ma jiraan, miman kadaba cala Allahi, qof Alle ku been abuurtay. Oo maxay leeyihiin? Mathalan Alla walad buu leeyahay, ama saaxibad buu leeyahay leeyihiin, ama Alla wuxuusa xarimin bay leeyihiin waa xarimay. Huwa kadaba, wax ka dulmi badan ma jiraan qof beeniyey bisidqi, runtii iyo xaqii iyo kitaabkii Alle ee Alle uu ku soo dejiyey rasuulkiisi Maxamed ah sala allahu aleyh wasalama oo uu la soo diray, inkirsanna laa ilaaha illa Allah, kelimadii tawxiidka. Qof ka dulmi badan ma jiro. Wakadaba bisidqi, runtii beeniyey, id jaahu, markuu u yimid. Alaysa fii jahannama, miyaan jahannamo laga helaynin, mathwan, hoy iyo meel la dego, oo lilkaafiriina, gaaladii u sugnaatay, kuwa Alle ku gaaloobay oo iska diiday inay Maxamed sala allahu alay slam rumeeyaan nabinimadiisa. Marka ma banaana in Alle lagu been abuurto. Rasuulkuna sala alla alay slam haddii wax la weydiiyo aanu waxyi ku soo degin Ku saabsan arrinkaa, jawaabta dib buu u dhigi jiray ilaa waxyi uga soo dego. Maxaa marka dadka kale u malaynaysaa oo waxyi aanu ku soo degaynin? Qofka caalimka ah ee diinta yaqaana waxyaaba fara badan baa ka qarsoomi kara. Haddaanay masaladu u caddayn oo daliilkeedii kitaabka iyo sunnadu aanu u caddayn, ha yidhaahdo anuu garan maayo, laa adri baa ku filan. Taa marka cilmigaadii iyo sharaftaadii hoos u dhigi mayso, ee waxay kor u qaadaysaa sharaftaadii alla agtiisa. Imaam Maalik baa 40 mas'alo la weydiiyey, markaasuu qaar ka jawaabay, badankoodna wuxuu yidhi garan maayo, laa adrii buu yidhi. Markaasaa ninkii su-aasha weydiiyay wuxuu yidhi anaa ji'tuka min bilaadin baciida, meel fog baan kaaga imid buu yidhi, wataxamaltu safaran, safar dheerna waan soo galay, markaasaad ileedahay laa adri. Markaasaa Imaam Maalik wuxuu ku yidhi gaadiidka aad ku timid ku noqoo, waxaad aadaa beledkii aad ka timid, dadkiina waxaad u sheegtaa Maaligan waxaa soo weydiiyo wuxuu ugu yidhi waxba ma garanahayo, laa adri buu yidhi ku dheh. Marka dadka alla ka cabsada ee ahlu cilmiga ah saasay u dhaqmaan. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay xataa kitaab marka la qoraayo wax la alifaayo, qofka isagoon ahal u ahayn inuu wax alifo oo kitaab qoro yaanu qorin. Wuxuu leeyahay shiikhu noo fiicnaan lahayda inaan maaragtay kutubo fara badan iyo rasaa'il fara badan oo aan qornay aan nabadgelyo maaragtay ka helno oo aan naloo qabsan, oo inoo soo haraan uun kutubtii saxda ahayd ee kitaabkii sunnada waafaqsanayd. Mushkiladuna waxay tahay in kutubta iyo rasaa'isha la qoraayo ay weligeed joogayso oo dad fara badan ay ku dhumaayaan haddii qalad ku jiro. Adaana mas-uulka ah oo lagu qabsanayo aakhire lagula xisaabtamaya. Marka qofku waa inuu alla uga baqaa marka uu su-aal ka jawaabayo, waa inuu alla ka baqaa markuu kitaab qoraayo, waa inuu alla ka baqaa markuu hadlaayo, waa inuu alla ka baqaa marka uu muxaadaro jeedinayo. Inuu ku hadlo maaha ilaa wax maladiisa ay qaalib ku tahay ma ogiye inay waxaas sax yihiin oo ay kitaabkii sunnada waafaqsan yihiin. Maahana inuu iska hadlo maaha qofku. Almasalatu asaadisata casharata bacda almia, masalada 116aad, altanaaqud alwaadixu lamaa kadabuu bilxaq. Nimanka jaahiliyada ah waxay ku dhaceen isburin iyo iska horimaad aada u cad markay xaqii beeniyeen. Kama qaala tacaala, sida alla uu yidhi, bal kadabuu bilxaqi, nimankaa gaalada ahi xaqii bay beeniyeen, lamaa jaa'ahum markuu u yimid, fahum iyagu fii amrin mariij, arrin isku dhex yaacsan ayay ku sugan yihiin oo isdheeg gashan oo xaqiisa iyo baatilkiisa aan la kala sooci karin. Sheekh Fawsaan wuxuu cunwaan uga dhigay tanaaqudu aqwaalihim wa tadaarubuha, hadalkoodii oo isburburinaya. Sheikhu marku wuxuu leeyahay tanaaqudku waa hadalkii oo iska hor yimaada oo isdiidan. Qofkii xaqa ka taga waxaa lagu imtixaanaa inuu isburiyo hadalkiisu, maxaa yeelay baadidu waa maaragtay faracyo badataa, qaybsankeeduna wax xuduuda ma leh, laakiin xaqu waa mid keli ah, kalama tagtago. Alla wuxuu yidhi famaadaa bacda alxaqi ila adalaal, xaqii waxa ka soo haray maxay yihiin oon baadi ahayn? Baadi un baa ka soo harta xaqi, yani wixii xaqa ka soo harsani waa baadi un. Qofkii xaqa ka taga marka baadidii buu ku dhacaa, baadiduna waa wax lagu dhex dhumaayo. Allah naga nabadgeliye. Waxaad arkaysaa dadkii daalliinta ahaa inay iskhilaafsan yihiin, bal mid ayaga kamid a waxaa arkaysaa aaraadiisa iyo ra'yigiisa yaa kala duwan. Shalay warkuu ku hadlay, maanta warkuu ku hadlayo, daraadkuu ku hadlay waa kala duwan yihiin, sababtoo hanuun ay ku socdaan ma haystaan, waa un maaragtay iska gabidhaclaynayaan. Maanta hadal buu leeyahay, berri hadal kaluu leeyahay. Alla wuxuu yidhi bal kadabuu bilxaqi lamaa jaa'ahum fahum fii amrin mariij. Aayaddii shiikhuu sheegay lafteedii yuu ku soo celiyey, macnaha arrin iskhilaafsan oo iska hor imaanaya waay macnuhu ayay ku sugan yihiin. Marka ahlu baatilku way iskhilaafsan yihiin dhexdooda, waana col bayna isu yihiin. Qaarkood qaarka kale baadi bay ku xukmiyaan ama gaalnimay isku xukmiyaan, laakiin ahlu xaqa xaqa ku dhegan isma khilaafaan. Hadday isku khilaafaan ijtihaad dartiisna ma colloobaan oo isma gooyaan. Haddii saxnimadii u caddaatana iyo sawaabkii way u soo noqdaan oo isma weynaysiiyaan, hadalkii awal ku hadlaayeenna waa ka tagaan iyagoo alle u khuduucaaya oo u tawaaducaaya. Alla wuxuu yidhi wama ikhtalaftum fiihi min shayin fa xukmuhu ila Allah. Wixiiba aada isku khilaaftaan oo dhexdiina maaragtay aada isku qabsataan, xukumkiisa alle inta ka ah buu ahaaday, isaa idinkala xukumaaya oo maaragtay kala bixinaya xukumkii.
Alla wuxuu yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Haddaad wax isku qabataan oo dhexdiinna ah, adinka shacabka ah ama adinka iyo nimankii madaxda ahaa, farudduuhu u celiya oo xukunkiisii u raadsada Alle oo kitaabka Alle ka raadiya, warasuuli rasuulkiina u celiya. Haddii kitaabka Alle aad ka weysaan xukunka arrinka aad isku haysataan ogaashihiisa, waxaad ka raadaysaan rasuulka Alle sala allahu alay slam hadduu nool yahay, hadduu dhintana sunnadiisii ka raadiya. Sheekh Fawsaan marka wuxuu leeyahay, waxaad arkaysaa khilaafkii u dhexeeyey a'immada afarta ah iyo fuqahadii, mid ayaga ka mid oo midka kale baadinimo ku xukumana ma jiro ama gaalnimo ku xukumay. Mid walba wixii u soo muuqday oo daliilka uga soo muuqday buu ku camal falaa. Haddii ay u soo baxdo in maaragtay wax ka qaldan yihiinna, xaqi buu u soo noqdaa. Laakiin dadka dullaalka ah ee dhunsan meelay u soo noqdaan iyagu ma haystaan, ee mid walba wuxuu u soo noqdaa uun wax naftiisu ay jecesha. Haddii wax naftu jeceshahana waa wax iskhilaafsan oo iska hor imaanayo, waan meel isugu imaanayn. Almasalatu asaabicata casharata bacda almia, masalada 117aad, aliimaanu bibacdi almunazali duuna bacdin, in la rumeeyo wixii Alla soo dejiyey qaarkiis, qaarka kalena lagu gaaloobo. Sheekh Fawsaan wuxuu cunwaan uga dhigay aliimaanu bibacdi maa unzila duuna bacdin, wixii la soo dejiyey qaar ka mid ah in la rumeeyo, qaar kalena la iska dhaafo. Taasaa marka jaahiliyada masaa-ishooda ka mid ah oo ay qabi jireen. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay in la rumeeyo wixii la soo dejiyey Alla xaggiisa laga soo dejiyey qaar ka mid ah oo qaar kalena laga tago waa dhaqankii Yahuudda iyo Nasaarada. Oo Alla wuxuu yidhi markii uu ka xarimay in qaarkood qaarka kala dilo ama ay guryahooda iska saaraan, waxaana la faray inay maaragtay dadka laga qafaasho soo furtaan. Markii sidaa maaragtay laga xarimay waxna la faray, iyo waxay ku camal faleen mid uun keliya, saddexdaas arrimood mid uun bay ku camal faleen, inta kalena waa ka tageen. Macnaha dadkii la qafaalay in maaragtay la soo furto un bay ku camal falaan, laakiin labada kale kama reebtoomino, wayna isdilaan oo qabaa'il bay la kala saftaan, guryahoodana waa iska saaraan. Alla wuxuu yidhi: waid akhadnaa miithaaqa bani israa'iila laa tacbuduuna ila allaha wabilwaalidayni ixsaana wadi lqurba walyataama walmasaakiini waquluu linnaasi xusnaa waaqiimuu asalaata waatuu zakaata uma tawallaytum ilaa qaliila minkum wa antum mucriduun. Reer Bani Israa'iil ballankoodii baa la qabtay oo Allah la ballamay. Maxaa lagula ballamay? Alla keliya caabuda, tawxiidka ku dadaala, labadiina dhashan ixsaan u sameeya, iyo qaraabadii iyo agoontii iyo masaakiintii, dadkana wanaag kula hadla, salaadiina ooga, sakadiina bixiya. Markaasaad jeesateen oo ballankii aad ku dhaqmi weyseen, ilaa koox yar oo adinkan kamida moogiye, wa antum mucriduun, adinkoo kuwa jeestay ah. Waid akhadnaa miithaaqakum, waqti xusa baa la leeyahay aan ballankii awowyaalkiin aan qabanay. Oo maxaa lagula ballamay awowyaalkii? Awowyaalkii wix lagula ballamana durriyaddii waxay dhaleen way ku gowracan yihiin. Laa tasfikuuna dimaa'akum, dhiiggiina ha daadinina oo dhiigagiina ha daadinina oo qaarkiin qaar kale yaanu dil. Walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum, guryahana ha iska saarinina oo qaarkiin qaar kale yuusan guryihii ka saarin iyo degaanadii. Uma aqrartum, markii ballankii leedinla galay, ballankii waad ogolaateen oo dadka idinka horreeyay baa aqbalay, adinkuna waa ku gowracantihiin. Wa antum tashhaduuna, adinkoo haddana og kana markhaati kacaya in awowyaalkiin ay qireen maaragtay ballankaas oo ah in dhiiggoodii aanay daadinin, guryahana aanay iska saarin. Marka waad rumaysantihiin inkaas uu xaq yahay oo ballan Alla uu ka qaaday uu yahay. Uma markaa intaa kadib idinkoo saa u og oo warka idiin cad yahay, haaulaa yaa haaulaa'i kuwaanow, taqtuluuna anfusakum, naftiina waa dishaan, wa tukhrijuuna fariiqan minkum min diyaarihim, qaar adinka idinka midana guryahoodaad ka bixisaan. Tadaaharuuna, waad iskula goobataan, waad isu kaalmaysataan, calayhim iyaga, bilismi walcudwaani, dembi iyo gardarsi. Ile waxay la kala safnaan jireen Aws iyo Khasraj ay la kala safnaan jireen. Markaas marka dagaaladu ay dhacaan, qolaba qolada kale ay la jirtaa, markaasa la islaayaa. Wain yaatuukum usaara, marka hadday idin yimaadaan iyagoo qafaalan, tufaaduuhum, waad furanaysaan. Wa huwa muxaramun calaykum ikhraajuhum, iyadoo ay xaaraan idinka tahay marka horeba inaad bixisaan, guryahooda ka bixisaan. Afa tu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin, ma kitaabkiinni qaarkiis baad rumaynaysaan, qaarna waad beeninaysaan. Sheikhu marka wuxuu leeyahay, Sheekh Fawsaan, kitaabkii qaarkiis baad rumaynaysaan oo ah in qofkii la qafaalay la soo furto, qaarna waa ku gaaloobaysaan oo ah In la dilo maaragtay dad kugu diin ah oo maaragtay guryahoodina laga saaro, waad banaysanaysaan taas. Alla wuxuu yidhi marka: maa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati dunya. Ma ahan buu leeyahay abaalmarinta qofkii idin ka mid oo waxaa sameeya ilaa dulinimo oo adduunyada dhexdeeda moogiye. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamadana, yuradduuna ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabkii ugu darraaya loo celiyaa. Wama allahu bigaafilin cama tacmaluuna, allana ma halmaansana waxaad samaynaysaan. Ulaa'ika aladiina ishtaraw alxayaata addunya bilaakhira, kuwaas waa kuwii ku iibsaday nolosha dhaweyd aakhiro, oo nolosha dhaweyd qaatay aakhirana ka tegey. Falaa yukhafafu canhum alcadaabu, cadaabkii lagama khafiifiyo, walaa hum yunsaruuna, loomana gargaaro. Marka abaalmarinta qofkii kitaabka qaar rumeeya qaarna ku gaalooba waa taa, cadaab daran baa loo celinaya, adduunkana dulli buu ku noolaanayaa. Sababtoo waxaa waajiba in kitaabkii oo dhan la rumeeyo oo qofku aanu kitaabkii ka qaadanin waxa naftiisu ay jeceshahay oo aanu ka tegin waxa naftiisu ay diidan tahay. Sababtoo ah saa in la yeelaahi oo kitaabkiina qaar la qaata qaarna laga tago waa tilmaantii Yuhuudda iyo dadkii ku dayday oo kitaabkii waxay doonaan ka qaadanaya oo waxa naftooda jeceshahay ka qaadanaya, waxa naftooda aanay jeclayna ka tegaya. Aayaddii kalena Alle wuxuu yidhi: afa kulamaa jaa'akum rasuulun bimaa laa tahwa anfusukum. Yuhuuddi baa lala hadlayaa. Mar kasta oo rasuul idinla yimaado wax naftiinu aanay jeclayn, istakbartum, ma isweynaysiisaan. Fa fariiqan kadabtum, qaar waad beenisaan rusushaas, wa fariiqan taqtuluuna, qaarna waad dishaan. Yani haddii rasuul uu yimaado wax hawadooda waafaqsan oo siday jeclaayeen ah way qaataan, hadduu ula yimaado wax hawadooda diidanna way iska diidaan. Kadibna mowqifkooda ay ka qaadanayaan rasuulka muxuu yahay ee ula yimid waxaanay naftoodu jeclayn? Waa laba mid: inay beeniyaan ama inay dilaan. Allaan ka magan galnay. Taasna waxaa ku sugan waano la waaninaayo dadkii muslimiinta ahaa inaanay samaynin wax Yuhuuddu samayn jirtay oo kale, oo markaa ay ku dhacaan iyaga wix Yuhuudda ku dhacay oo kale. Almasalatu athaaminata casharata bacda almia, masalada 118aad, masaa-ishii jaahiliyada waxaa ka mid ah in rusushii lagu kala geeyey rumaynta oo qaarna la rumeeyo qaarna aan la rumaynin. Sheekh Fawsaan wuxuu cunwaan uga dhigay aliimaanu bibacdi arusuli duuna bacdin, rususha qaarkood in la rumeeyo qaarna aan la rumaynin. Sheikhu wuxuu leeyahay rususha lagu kala geeyo rumayntii, qaar la rumaynaayo qaarna lagu gaaloobayo, waa tilmaan ay ahlu kitaabku ay leeyihiin. Laakiin nimanka mushrikiinta ah aslanba rususha ma rumaysnaa, oo rususha waa ku wada gaaloobeen oo wada diidan yihiin. Laakiin Yuhuuddu waxay diidan yihiin uun Nebi Ciise calayhi salaam, Nebi Maxamedna sal ly slam waa ku gaaloobeen, nasaaraduna waxay ku gaaloobeen Nabiyullaahi Maxamed. Marka Yuhuud iyo nasaaro ambiyada qaaray ka tageen, de mushrikiintuna ambiyadu waxay rumaysan yihiinba malaha. Qofkii nebi keliya ku gaalooba nebiyadoo dhan waa ku gaaloobay, maxaa yeelay rususha Alle jidkoodu waa mid, diinkooduna waa mid, waana wada walaalo. Qofkii ku gaalooba mid iyaga ka mid ah dhammaan buu ku wada gaaloobay. Xujada uu la yimid rasuulkaa lagu gaaloobay waa xujadii rusushaas kale ay haysteen ee qofkaas uu rumaysan yahay. Ma waxaa dhici kartaa wax tusinaya nebinimadii Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Ciisa oo maaragtay Nabiyullaahi Maxamed laga waayay miyaa jira? Ma jirto. Marka in la kala geeya maa rususha Alle. Sidaa darteed Alle wuxuu yidhi: quluu aamanaa billaahi, waxaad tidhaahdaan waxaan rumaynay Allah, wamaa unzila ilayna, iyo wax naloo soo dejiyey, iyo wamaa unzila ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaati wamaa uutiya Muusa wa Ciisa wamaa uutiya annabiyuuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadin minhum wanaxnu lahu muslimuun. Iyo wixii lagu soo dejiyey Nabiyullahi Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo alasbaat oo ilmihii Yacquuba, iyo wixii la siiyey Nabiyullaahi Muusa, iyo wixii Nabiyullaahi Ciisa lagu soo dejiyey, iyo wixii nebiyada laga siiyey Alle xaggiis, annagoo kala geyn mayno rusushii Alle, xagga rumaynta ku kala geyn mayno. Wanaxnu lahu muslimuuna, Allaan u hoggaansanna. Aamana rasuulu, rasuulkii Alle wuxuu rumeeyey bimaa unzila ilayhi min rabbihi, wixii Alle xaggii looga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintuna way rumeeyeen. Kullun, mid kasta ahi, aamana billaahi, Alluu rumeeyey, wa malaa'ikatihi, malaa'igtii Alle, wa kutubihi, kutubta Alle, wa rusulihi, rususha Alle. Maxay leeyihiin? Laa nufariqu bayna axadin min rusulihi, rususha Alle kala geyn maynay leeyihiin xagga rumaynta. Marka rususha Alle in la rumeeyo waa mid ka mid ah tiirarkii iimaanka ee lixda ahaa ee xadiisu Jibriil ku jirtay, markii rasuulka sal ly slam uu weydiiyey oo uu yidhi iimaanka iiga warran. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka sala alla alay slam: an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi. Inta aayadda Baqara ay sheegtay Waxa uu ku daray rasuulka sal lla ly slam qadarkii oo la rumeeyo khayrkiisa sharkiisiiba. Bukhaari Muslim baa wariyey. Lixdaas tiir buu leeyahay maaragtay iimaanku: in Allah la rumeeyo, malaa'igtiisa la rumeeyo, kutubtiisa la rumeeyo, rususha la rumeeyo, maalinka dambeeye la rumeeyo, qadarkiina la rumeeyo. Marka ambiyada in qaar la rumeeyo ma kugu filla, waa in la wada rumeeyaa kulligood. Iyo qofkii mid ayaga ka mid ah ku gaalooba, rusushii o dhan waa ku wada gaalooba. Sidaa darteed Alla wuxuu yidhi: kadabat qawmu nuuxin almursaliin, kadabat caadun almursaliin, kadabat thamuud almursaliin, suuratu shucaraa. Aqwaamtaas mid walba waxaa la leeyahay rususha allay wada beeniyeen. Hadda mid walbana rasuul baa u yimid, oo qowmu Nuux, Nuux un baa u yimid, reer Caadna Huud baa u yimid, reer Thamuudna Saalix un baa u yimid. Haddana waxaa la leeyahay rusushii o dhan bay wada beeniyeen. Sababtu waa maxay? Qofkii hal rasuul beeniyaa rusushii o dhan iyadoo la beeniyey ayay la macno tahay. Marka iyagu waxay beeniyeen un mid walba, yani qolo walba nabigoodii bay beeniyeen. Markay nabigoodii beeniyeen waxay noqdeen kuwa ambiyadii oo dhan beeniyey. Almasalatu ataasicata casharata bacda almia, masalada 119aad, mukhaasamatuhum fima laysa lahum bihi cilmun, inay ku doodaan waxaanay cilmi u lahayn. Sheekh Fawsaan wuxuu cunwaan uga dhigay almuxaajatu fima laysa lahum bihi cilmun, inay ku doodaan waxaanay cilmi u lahayn. Sheekh Fawsaan marka wuxuu leeyahay ahlu jaahiliyadu way murmaan, waxaanay cilmi u lahayn bay ku murmaan, waxaana waajiba qofku inaanu waxaanu cilmi lahayn ku murmin, oo waa ka xaaraan inuu maarata wuxuusan cilmi lahayn ku murmo. Qofku waxa u bannaan uun inuu maaragtay ku doodo wuxuu cilmi u leeyahay, waxaanu cilmi u lahaynna waa uu ka aamusaa. Alla wuxuu yidhi: bal kadabuu bimaa lam yuxiituu bicilmih walamaa yaatihim ta'wiiluh. Waxay beeniyeen waxaanay cilmigiisi koobin, qur-aankii bay beeniyeen iyagoon cilmigiisa koobin. Walamaa yaatihim ta'wiiluhu, fasiraadda ciribtiisii dambena aanay u imaanin, yacnii cirib dambeedkii wixii alla uu qur-aanka maaragtay ku yaboohay aan u imaanin, oo ah maaragtay cuquubada ayaga u dambeyn doonta. Kadalika kadaba aladiina min qablihim, sidaasaa kuwii ayaga ka horreeyana ay u beeniyeen, sida kuwan gaalada ay qur-aanka u beeniyeen yaa kuwii ka horreeyana ay maaragtay u beeniyeen. Fandur kayfa kaana caaqibatu dhaalimiin, bal fiiri sidii dhaalimiintii mushrikiinta ahaa caaqibadooda ay noqotay ciribtooda dambe oo halaag ah. Marka Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay macnaha waxaan u imaanin xaqiiqadii uu ku dhammaanayey, uu ku biyo shubmayey. Taasna waxaa soo gelaya buu leeyahay laba arrimood. Tan koowaad waa maxay? Qofku inaanu dhex gelin waxaanu cilmi u lahayn, oo uusan inkirin waxaanu cilmi u lahayn, ee wuxuu leeyahay wuxuusan aqoonin Allahu aclam, Allah ku cilmi badan. Sidaa darteeda Alla rasuulkiisa sal slam wuxuu ku yidhi: waqul, waxaad tidhaahdaa, rabbi, rabbigeeyow, zidnii cilmaa, cilmi ii kordhi. Marka qofku sheegan maayo inuu cilmigii koobay, ee waa inuu tawaaduco oo uu maaragtay qadarkiisa ogaado iyo mustawaha uu joogo. Si kasta uu cilmi badan yahay, waxa ka qarsoon yaa ka badan qofkii. Allana wuxuu leeyahay: wa fowqa kulli dii cilmin caliim, qof kastooo cilmi leh mid kasii cilmi badan baa kasii sarreeya, ilaa cilmigu alla uu uga dhammaado. Arrinka labaadna waa maxay? Inaanu inkirin qofku wax qof kale uu ogyahay. Haddii qof kale cilmi uu hayo adiga kaa qarsoon, ha inkirin cilmigaas qofkaas uu hayo, sababtoo ah ma jiro qof cilmigii o dhan la wada siiyey. Sidaa darteeda culimmadu waxay yidhaahdaan: man xafida xujatun calaa man lam yaxfad, qofkii wax weeleeya ee cilmigii qabta wuxuu xujo ku yahay qofkii aan qabanin cilmigoon xafidin. Nimanka marka mulxidiinta ah iyo mushrikiinta iyo kuwa tilmaamaha la diidan iyo ahlu dalaalkoo dhami waxay inkireen iyagoo jaahilka ah, oo waxay leeyihin caqligeenu ma gaaro, sababtoo ah qeybkii wixii ka qarsoonaa ma rumaysna. Madaahibtoodana waxay ku dhiseen qiyaas faasid ah, markaasay jidka alla ka lumeen. Wabillahi towfiiq.